Dalka Kenya dood aad u xooggan ayaa bulshada ka dhex abuurantay oo la xidhiidha carruur aad u tiro badan oo ku abtirsanaysa hooyooyinkood, halka sida caadiga ay ku abtirsan lahaayeen aabbayaasha dhalay. Inta ugu badan ee dadka ku abtirsata hooyooyinkood ayaa waxay ka soo jeedaan qoomiyadda ugu tirada badan Kenya ee Kikuyu, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta ragga ku kalifaysa inay isticmaalaan magacyada hooyooyinkood. Waxaa tusaale loo soo qaatay dad caana oo uu ka mid yahay nin xildhibaan oo la yidhaahdo John Wachinki. Ninkaasi ayaa waxa uu magaciisa ku ladhay Kawachinki, oo macnaheedu yahay wiilkii Wachinki. Wachinki waxa weeye hooyada dhashay ninkani ah xildhibaanka. Sababta uu doortayna waxa weeye in hooyadii oo keliya ay soo korisay. Nin kaloo isaguna ah hobal caana ayaa ku abtirsaday hooyadii, waana Peter Kigia. Mararka qaarkood naanaysta uu isticmaalaana waxa weeye Kigia wa Easter, oo noqonaya wiilkii Easter. Waxaa kaloo iyaguna jira dad caan oo ay ka mid yihiin wariyaal iyo qoraayo oo iyana ku abtirsada hooyooyinkood. Qoomiyadaha dega waddanka Kenya ayaa si la mida dadka kale ee Afrikaanka waxay aada u ciseeyaan qabiilka, laakiin hadda waxaa muuqanaya isbeddel, iyadoo dad badan ay ka tegayaan magacyadii dhaqan ahaan lagu abtirsan jiray ee dhanka aabbaha oo loo leexanayo dhinaca hooyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.